Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo 25-kii bishan ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse gaal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeenada iyo hanaanka shaqo ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxauna Eebe uga baryay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday, isagoo shacabka Soomaalida ugu baaqay inay gacan ku siiyaan gudashada waajibkaasi.
Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan diyaar aniga ka shaqsi ahaan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guuleysan doonaan mas-uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday, horena usii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan horumarinta iyo howlaha hortebinta u leh xukuumadda uu soo dhisi doono, isagoo uga mahad celiyay ra-iisul wasaare Rooble shaqadii wanaagsaneed ee uu kasoo qabtay dalka muddadii uu hayay xilka, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinkii oo ay caqabado badan kasoo maray.
Ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Waayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yar ee uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan ayaga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare oo kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey in Alle uu ku guuleeyo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday.
Aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xoogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan isleeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa.
Wasaaraheena cusub waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa. Runtii Soomaalida aragti fiican bay kaa qabtaa, qof aqoon-yahan ah, culmo ah, ahludiin ah oo aad u wanaagsan inaad tahay iyo Soomaali aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaad aad hadalka iyo aad bilowday in runtii hadaladaad aday noo deegeen.
Waa sidaad u sheegtay, dalkeena baahidiisa koowaad waa labada aad hadday husteen.
Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.